Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu alaabeyna kaga yimaada. Barnaamijkeena Raadraacna inta badan waxaynu kusoo qaadanaa mawduuca markaasi ugu weyn, inaguna raadraac iyo dabagal ku sameynayna. Si guudna caawa waxaynu kaga hadlaynaa dowladda Kenya. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa maantay war qoraal ah oo ay soo saarta waxay ku sheegtay inay dib u fureyso duulimaadyada dowladda Soomaaliya iyo iyada ka dhexeeya. Arrintaas kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyana soo dhaweysay, waxaana soo dhaweeyey afhayeenka dowladda Maxamed Ibraahim Macalimo. Waxaan rajeynaynaa goordhow inuu nagu soo biro, waan arrimahaasi ka wareysano iyo waxa ay ka dhigan tahay soo dhaweynta dowladda Soomaaliya ee sameysay. Arrimahaas ayaynu ku qaadanaynaa barnaamijkeena, falanqeyn ayaynu ku sameynaynaa. Waxaana ila jooga rag khubaraa oo ka tirsan Soomaalida ee laga yaqaano oo xiriirka caalamiga iyo si guud ee siyaasadaba ku takhasusay. Waxaana ugu horeeya oo stuudiyaha ila jooga Doctor Awees Sheekh Axmed oo ku takhasusay xiriirka caalamiga, ee sidoo kalena bare ka tirsan jaamacadaha dalka ah. Waxa uu ka mid yahay ama uu yahay macadka Samadoon ee cilmi baarista iyo nabadda iyo istaraatiijiyadda ayuu wuxuu ka yahay doctoorka agaasimahiisa guud ayaa stuudiyaha ayuu ila joogaa. Sidoo kale waxaa London UK kaga jira qadka Skype-ka Axmed Warsame Abtidoon oo isna ah qof Soomaalida si guud ee ku taqaano siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Si guud siyaasadda Geeska Afrika ayuu ka faaloodaa, tan caalamkana wuu ka hadlaa. Axmed Warsame ayaa isna London kaga jira. Qodobkaas ayaynu ku eegeynaa. Aan soo dhaweeyay martida oo ugu horeeyo Doctor Awees Sheekh Axmed oo stuudiyaha la joogo. Doctor, soo dhawo.
Bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay, waana ku mahadsan runtii barnaamijkan nagu xasuuta caawa.
Mahadsan tahay doctor. Axmed Warsame, Engineer Abtidoon, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantahay Ismaaciil Fiyoore, waana dhowahay.
Barnaamijkeenna ayaynu hore u galaynaa, inagoo rajaynayna goordhow inuu nagu soo biro afyeenka dowladda Soomaaliya Ibraahim Maxamed Macalimow ayaa nagu soo biri doona. Balse waxaan ku hormarayaa profesorka, doctorka oo ila jooga iyo Engineer Abtidoon oo ku jira qadka Skype-ka ayaan kusii hormari doonaa. Markaan ku hormaro Doctor Awees, doctor, maxay ka dhigan tahay dowladda Kenya maanta iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraalkan ay soo saartay oo ay leedahay dib ayaan u furi doonaa diyaaradihii labada wadan iskaga kala gooshay, iyadoo bilooyinka ugu dambeeyey ay xirnaayeen?
Runtii arrintaani waa arrin waayahan bal dhowrayay. Waxaan la soconnaa xiriirka labada dal waayii ugu dambeeyey wuxuu ahay wax gibildhaclaynayo, marna waa la joojinayay oo ogtoo safiiradii labada dal waa la kala qaaday. Dowladda Soomaaliya mar waxay ku dhawaaqday in xiriirka la soo celinayo, haddana Kenya kadib mar kale waxay ku dhawaaqday in duulimaadka la joojiyey. Maanta warqadda dowladda Kenya soo saartay runtii waxay ku sheegtay, iyadoo sida hadda aad aragtay, inay niyad wanaag tahay, la rabana inay xiriirkii si dhab ah inuu soo noqdo inay ka shaqaynayso, inay rajayso dowladda Soomaaliya inay tilaabadaas oo kala qaado, iyadoo xoogga saarayso say warqadeeda ku sheegtay inuu soo noqdo xiriirka diblomaasiyadeed, kii ganacsi iyo isu socodka dadka. Marka waxaan isleeyahay waa niyad wanaag sida dowladdu sheegtay Kenya. Dowladda Soomaaliya runtiina waa soo dhaweysay stepkaas. Marka waa step runtii loo qaado dhanka goodwillka iyo niyad wanaagga labada dal in xiriirkooda uu soo noqdo.
Waa tahay. Injineer Axmed Abtidoon ayaan aadayaa. Injineer, markaad eegto dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsanayn bilooyinka ugu dambeeyey. Iyada maxaan ka ognahay xiriirka ka dhexeeya labada wadan markaad adigoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Ismaaciil, adiga iyo martida kula joogtaba iyo dhammaanba Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinaya fursadda tan. Runtii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ahaa xiriir muddooyin fara badanba soo maray heerar kala duwan, up and down ah, maruu aad iyo aad u liitay, maruu roonaa. Runtiina kadib burburkii Soomaaliya, Kenya waddan wuxuu ahaa dadkeenu u qaxeen, iyagoo markii horeba ay dad Soomaaliya deganaan oo gobolka dhanan maaragtay bariga NFD la yidhaahdo uu ahaa dhul Soomaaliyeed oo xilligii gumaysiga la raaciya iyaga. Arrimahaasoo dhan oo jiray, haddana waayahan dambe kadib markii Soomaaliya burburka kadib kasoo kabasho ay bilowday xaggii dagaaladii sokeeye, ayaa waxaa jira caqabado isdaba jooga, hadday tahay xagga isku socodka oo Kenyaatu aynay si fiican ula macaamiltamaynin dadka Soomaalida ah, iyo haddii ay tahay maaragtay qaadka ay kusoo daadinayaan dalka oo ay dhaqaalo fara badan ka helayeen runtii, iyo iyagoo badba ku haysta Soomaaliya oo waagii hore Soomaalida ayaa iyaga dhulku haysan jirta, laakiin hadda ay dhinac kale u wareegtay. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen inaysan Soomaalida aad looga tixgelin xagga Kenya siyaasiyan.
Loo arko dal daciif ah, loo arko dal taag daran oo sidii la doono laga yeeli karo. Ilaa iyo ugu dambayn 2020-kii bishii December xiriirkii dhammaantiiba la jaro oo xagga dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyad u jarto. Runtii laba waxyaabood waa ka muuqdaan halkan Soomaaliya iyo Kenya markaad runtii u dhabagasho marxaladda ay ku sugan yihiin. Waa midoo waxaa ka muuqata wada hadal toosa oo labada dal ah inaanu jirin, oo qolooyin saddexaad ay ku dhex jiraan, haddii aan la arrimaha badda, haddii aan la arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha ganacsiga, mar walba ay qolo kale ku dhex jirto. Midda labaadna yasid ka muuqata xagga Kenya haddeertaana ugu dambeysa, hadda asbuucii hore ay diyaarad ku garaaceen dalka qaybo ka mida. Taas lafteedu waxaad muuqataa inay yasayaan Soomaaliya oo aysan u aragba dal runtii maaragtay jiraba aysan u arag. Cillad kalena waxay jirtaa xagga Soomaalida ka imaanaysaa oo ah inay mataqaana degenaansho siyaasadeed dhinaca Soomaaliya ka jirin oo tafaraaruq iyo isqabqabsi siyaasadeed oo soo daashaday dalkan uu jiro. Ilaa taas la xaliyana waxaa muuqanaysaa hadda inaanay wax weyn hadda iska bedeli doonin. Kenya markay rabtana ay tiraahdo mataqaana duulimaadiyada waa xirnay, markaa tiraahdo duulimaadiyada waa furray, macno weyn ma samaynaysa ilaa iyo labada dal ay ta wada fadhiistaan, arrimaha khilaafka ee diblomaasiyaed ee ka dhexeeya ay si toos uga wada xaajoodaan.
Waa u imaanaynaa, engineer, arrimahaas aad ka dhawaajisay, inagoo mid mid isku dul istaagi doona hadday noo suura gasho waqtiga. Doctor Aweys, markaynu eegno caqabado badan ayaa hareeyey oo xumeeyey xiriirka ee labada dal ee bilooyinka ugu dambeeyey wanaagsaneyn marka loo eego, markaynu eegno labada safaaradood xataa qunsuladii kala joogay ee loo kala yeertay. Maxaa ugu muhiimsan ayaa laleeyahay caqabadahaasi xiriirka xumeynaya markaad eegto aqoontaada xiriirka caalamiga ah?
Dabcan Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah. Wax badan oo saameyn ku leh xiriirkooda ayaa jira oo ay kamid yihiin runtii dee taariikhyaha marka la yiraahdo labada dal waa laba dal oo isku haystay xuduud. Waxaad ogtahay dhul Soomaaliyeed baa halkaas ku yaalo, Ingiriiskii gumaysiga Ingiriiska raacsiiyey. Iyadoo khilaafkaas jiray baa dowladda Soomaaliya ay burburtay. Intii ka dambeysana dowladda Soomaaliya dhismaheedii kaalin weyn waxaa ku laheeday dowladda Kenya. Danaheeda ha ku eegato ama dana Soomaaliyeed ha ka eegato, laakiin dadaalada ugu badan oo runtii lagu dhisaa dowladda Soomaaliya waxaa base u ahaa in badan oo kamid ah Kenya. Waxaan la soconaa dowladda maanta federaalka oo la qaatay waxaa lagu soo dhisay Kenya, kaalin badan waxay ku leedahay Kenya. Laakiin waayihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday arrinta la xiriirta khilaafka badda oo labada dal ay isku haystaan, oo runtii Kenya aad mooday inay rabto, maadaama Soomaaliya ay burbur ka soo kabanayso, waddan soo kaban hadda uu yahay, awood badan oo aysan jirin, inay kaga faa'iidayso duruufahaasi, markaa ay isku dayday in dhulka Soomaalida ay qaadato baddii. Taana dowladda Soomaaliya ay diiday, lana geeya maxkamad. Maxkamaddiina waxaa muuqato sida hadda wax u socdaa marka la eego in Kenya aysan wax badan ay ka keeni karin. Marka inay pressure abuurto Kenya oo ay rabto in arrintaasi wadahadal laga galo iyo arrimo kale oo dalalku isku haystaan. Runtii waxaa qayb ka ah waxyaabaha khilaafka keenayo runtii waayahan taagnaa. Waxaan ognahay Kenya waxay qayb ka tahay ciidamada AMISOM, waana waddan diris ah, xuduudan wadaagnaa, qabaa'il mutadaakhil ah baa jira oo labada dal ah. In badan iyadoo ku andacoonaysa inay maaragtay arrimaha shabaabka iyo argagixisada la dagaalamaysa ayaa waxay samaysay inay runtii dad Soomaaliyeed hantidooda iyo naftooda ku xadgudubto, duqeymo ciidamadooda geystaan, taa oo dhalisa runtii caro shacab iyo caro dee hoggaanka laftigiisa ah. Waxyaabahaas oo isbiirsaday iyo runtii dee annaga laftigeena Kenya iyo Soomaaliya marka la eego waxyaabaha aanu isdhaafsanno oo aanu ahayn wax balansada, oo marka laga hadlayo xagga ganacsiga, balance trade waxaa loo yaqaano, Kenya qaad fara badan baa Soomaaliya kaga yimaada, laakiin Soomaaliya wax muuqato ay geyso ma jirto. Waxyaabahaas marka waxay keenayaan inay danihii isdiidaan.
Markaynu isdul taagno Waa tahay, doctor. Markaynu eegno dhibaateynta shacabka Kenya, shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku hayso, oo kamid tahay duqeymihii ay u geysatay caruurtii ugu dambeeyey oo ay duqeysay, dowladda Soomaaliya maanta si kulule uga hadashay. Wasiirka warfaafintuna waxa uu sheegay inaan laga aqbalayn arrimahaas ee dowladda Kenya ku dhibaateynayso dadkeeda. Iyadu si guud marka la eego, dowladda Soomaaliya miyaysan awood u lahayn, markaad ka eegto dhanka xiriirka caalamiga, in ay tiraahdo dowladda Kenya dhibaatadan aad ku haysaan ganacsiga hormuuda duqeysay, shirkado kala duwan ee duqeeyeen, dad badan oo dhibaateysa oo masaakiina ayay ku dhibaateeyeen gantaalahooda? Iyadoo dowladda Soomaaliya maxaa kaga furan ay kula tahay?
Runtii waa su-aal muhiima una baahan qofka Soomaaliga inuu isweydiiyo. Dhibaatooyinkan soo noqnoqday runtii ciidamada Kenya ay geysanayaan waa dhibaatooyin runtii xanuun bulshada Soomaalida ku hayo, qof kasta Soomaaliya xanuun u hayo, runtii xanuun taabanaya. Waana u taxsiyeynaa runtii dadkii dhibaatadu gaartay.
Laakiin anu caqabaddan waxaa isleeyahay waxay tahay ciidamada hadda dhibka geysanaya waxay qeyb ka yihiin AMISOM. AMISOM waddankan waxay ku joogtaa heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay. Heshiiskaas markaad eegtid, AMISOM iyo ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda, amba civil ha noqdaan, military ha noqdaan, waxay leeyihiin waxaa loo yaqaan immunity oo xasaanad bay leeyihiin. Markaad eegtid heshiiskaas oo ka kooban 28 qodob oo la saxiixay Februaayo 2007-dii, markay dhacdo inay crimes geystaan ciidamada AMISOM ka tirsan, amba Kenya ha noqdaano, amba Ethiopia ha noqdaano, amba waddan kale ha noqdaane, see loo ciqaabaya? Waxaa muuqata inaysan jirin mechanism dowladda Soomaaliya iyo African Unionka ay ku heshiiyeen. African Unionka ciidamadan ay hoos tagaanne ma lahan maxkamad u qaabilsan waxyaabaha noocaasa. Waxaan aragnaa marka mararka qaar in haddii dembiye ay geystaan in dalalkooda lagu maxkamadeeyo, dalalkiina dee dadka dhibka loo geystay dad u doodaya wixii ma joogaan. Marka waxaa jira heshiis u baahan in bal dib loo eego, Soomaaliduna ay tiraahdo maxaa ka dhiman, African Unionka ciidamadana ay hoos tagaan, negotiation lagala galo si waxyaabaha hadda taagan oo u baahan runtii in la address gareeyo looga doodo. Kaliya Kenya ma ahan, waxaan la soconnaa waayo sii horeysay diyaarad civiliana baa Diinsoor lagu soo riday oo burburtay, dadka ku dhinteen. Ciidamada geesaha ciidamada AMISOM ma ahayn, laakiin ciidama AMISOM runtii magaceeda ku jooga bay ahaayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan heshiisyada annaga aan ku jirno oo African Unionka aan kula jirno, AMISOM ay ku joogto, ayaa waxaa moodaa inaysan dhammaystirnayn, qodobo muhiim oo ay tahay in laga hadlona aan laga hadlin.
Waa tahay. Abtidoon dhankiisa markaa, Abtidoon, dowladda Kenya ee dadka Soomaaliyeed si guud marka la eego, iyada oo haddana AMISOM ka mid ah, haddana dhibaatooyin ayay geysataa mararka qaar, oo waxa ay duqeysaa goobo muhiima oo dad rayida ay joogaan iyo goobo ganacsi iyo shirkado. Iyada dowladda Soomaaliya maanta si kulul ayay kaga hadashay. Markaad eegto Doctor Aweys waxyaabaha uu ka dhawaajiyey oo ah in aysan jirin dhibaateynta ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed meel AMISOM lagala xiriiri karo ama waxyaabo hore uga degsanaa, adiga ma qabta aragtidaas?
Runtii nasiib darrada taalla weeyeba. AMISOM hadda shalay ma imaane, 15 sano muddo haddaysaba ka badnayn ayay joogaan, waa ku qaangaareen. Soomaalida ayayna ahayd cilladdu, Soomaalida taallaa waxay iyaga ayay ahayd. Horta waa midda koowaade, maaragtay, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo kuwa AMISOM inay wada shaqayso hoose ay ka dhaxayso oo command controlka wixii fulina ama howlgalho la sameynaya laisla ogyahay. Horta taas waxa weeye nasiib darrada meesha ka maqan. Midda kale waxayba ahayd Soomaalidu inay mar hore ciidamadeeda iyo hay-adaheeda amniga ay dhisato, dabeetana AMISOM ba laga maarmay ahayd. Marka AMISOM in badan bay meesha joogtay, waxay noqdeen qayb ka mida problemka Soomaaliya, waana taas tan keenaysa inay caqabado joogto ah iyo dhibaato gaboodfalyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan xasuusanaa kufsiyo badan oo hadda kahor ka dhacay oo laga diwaan geliyey UN Human Rights kaga diwaan gashan, riboorro badan oo laga qoray ayaa jirta. Balse aan usoo noqdo Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda. Waxaad ogaanaysaa horta dhowr jeer baa waxaa damcay in la dhex galo. Etoobiya waa dhex gashay, waad xasuusataan, waa prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay maarata kasoo diyaarad ku wada tageen Nairobi. Waxaa dhex galay dowladda Jabuuti baa dhex gashay, Qatar baa hadda ugu dambeysoo dhex gashay. Laakiin meeshii waxaa ka maqan, sidaan horeba u idhi, is arag iyo wadaxaajood foolka fool ah oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay iyagu Soomaalida iyo Kenyaatiga xaggooda inta ka timaado initiativeku ka yimaadaan, dibadda uusan ka imaane la wada xaalo. Horta Kenya iyo Soomaaliyana waxaad ogaanaysaa waa laba daloo darisa. Dariskaaga adigu ma garanaysaa, ma soo xulan kartid. Weligoodna meesha way wada deganaayen, wayna wada deganaan joonaan. Mashkiladda ugu weynina waxay tahay waagi hore burburkii Soomaaliya ka hor, Soomaaliya ayaa ahayd dowladda cududa roon, Soomaaliya ayaa ahayd dowladda dhaqaalaha fiican, Soomaaliya ayaa ahayd dowladda meesha mataqaanaa madaxda ka ah. Laakiin arrintii way isrogtay hadda. Waxaad kaloo ogaanaysaa oo qodob aad iyo aad muhiim ah la ilaawi karin ah in kooxahan argagixisada ah ay Kenya dhexdeeda ka dagaalamayaan. Taas lafteedu mushkilo weyn bay dowladda Kenyana ku tahay, hadday tahay mataqaan xagga amniga, xagga dhaqaalaha. Waad og tahay xataa inay meelo badan ay qabsadeen oo ay ku dagaalamayeen, dad badan ku laayeen. Marka wax mushkiladii waxay noqotay mushkilad aan la kala saari.
Abtidonow, adiga ayaa ku wata. Markaynu eegno xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, oo asaguna waxyaabihii ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya ku andaconaysay ama dowladdeenu ay sheegaysa waxaa ka mid ahaa in ay dowladda Soomaaliya faragelin ay ku hayso dowladda Kenya. Iyadoo markaa eegto faragelintaas iyo in dhibaateynta ay shacabka ku hayso ay meesha taallo, soo ma sii soconaysa marka la eego xiriirkan sii xumaanayo markaad eegto iyo Maantay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ka tiri, markaad isbarbardhig ku samayso, maxaa kuu soo baxaya?
Su-aasha maaniga igu socotay?
Abtidoon, adiga ayaa ku weydiiyey. Haddaa su-aasha la socotay, hore u soco.
Aad iyo aad. Runtii horta mushkiladda horta Kenya saa horeba ku irabay way yasaysaa Soomaaliya. Soomaaliyana umabay aragtaba dal. Waad aragto arrimaha Soomaaliya aad bay ugu dhex jirtaa, hadday ahaan leed xagga Somaliland, hadday ahaan leed maamul goboleeda Jubbaland, hadday ahaan leed Puntland, way wixiiba way aad bay faraha ugula jirtaa. Marka Kenya horta in yac la iska yidhaahdo waa arrin loo baahan yahay, laakiin xaggee loo maraya? Ma aha in maaragtay idaacadaha iyo waxaa maaragtay lagaga hadlo. Arrintan waa arrin diblomaasiyadeed. Arrin diblomaasiyadduna dariiqa la maro ayay leedahay, mataqaanaa, oo caalami ah, in si toosa loo wada hadlo. Haddii si toosa loo wada hadli waayo, in cid kale oo laisleeyahay waa dhexdhexaad la kaashado, in mataqaa farsamooyin fara badan ayaa jira. Taas ayaa maaragta anigu waxaan isleeyahay meesha ka maqan, waana tan ugu muhiimsan ee la rabo in laba dal maaragtay si loo dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Iyo fiiri, macquul maaha dal kale inuu inta diyaaradihiisa iska soo kaxaysto oo dal kale iska duqeeyo iyadoon cid la og aysan jirin. Wax macquula maaha. Marka waxaad arkaysaa xataa
Soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Doctor Aweys Sheekh Axmed, xiriirka caalamiga ayaa ku takhasustay oo darajo sare ka gaartay. Markaad eegto arrimaha faragelinta oo dowladda Soomaaliya inta badan ay sheegto in dowladda Kenya ay ku hayso iyada, maxaa kala gudban dowladda Soomaaliya? Dhibaateyntaas aad ka dhawaajisana, sidee xal loogu heli karaa ayay kula tahay?
Runtii dee Soomaaliya inkastoo ay dal daciifa tahay, haddana waa dal madax bannaan. Dalkuna maruu madax bannaan yahay, asigaa sovereignty buuxda u leh arrimihiisa gudaha. Dal kalena looma ogola inuu soo farageliyo. Hadda Kenya hadday Soomaaliya soo faragelinayso, waa inay ku khaldan tahay. Dowladda Soomaaliya channel fara badan baa u furan oo ay kaga hadli karto.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Afyeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa igu soo biray oo aan goordhow la hadli doonaa, inagoona wax badan ka weydiin doonaa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Maantay si guud diyaaradaha la sheegay in halkaasi la isku kala dhaafsanayo, oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay soo saartay in ay sheegtayna in ay soo celin doonto xiriirkaasi si guud diyaaradaha la xiriira. Ustaad Doctor Awes, hore u soco, adiga kuwat.
Runtii dee faragelinta Kenya arrimaha Soomaaliya ku hayso, dowladda Soomaaliya in badan sheegtay. Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in si dhab ah channelka diblomaasiyadda looga hadlo. Waxaan isleeyahay ma furra waddo kaloo aan ahayn in xanaanka diblomaasiyadda lagu xaliyo. Waa laga wada hadli karaa. Kenya iyo Soomaaliya runtii ururo badan oo caalamiya ka wada tirsan yihiin. Waa laba daloo dirisa, ilaaha diris ka dhigay, waana diris noqonayaan. Intaasi dee waxa laba dal isku hayaane, waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay inay si dhaba in looga wada fadhiisto, looga hadlo. Dowladuhu runtii dee masaalix bay ku dhisan yihiin. Markii dowlad aad aragtay inay qaylinaydo amba mid kale ay cabanaysana, waxa ka cabanaysa wadanteedii. Marka annaga waxaa naga rabaa Soomaali ahaan inaan national interestgeena eegno, dowladda Soomaaliyana ay runtii dee arrintaasi wasaaradda dibadda u qaabilsana inay si dhaba diblomaasiyadda Soomaalidu arrintaa ay wadahadal uga galaan. Khaladaadka Kenya ay geysanaysana, iyadoo la eegayo international lawga iyo xiriirka caalamiga iyo conventionska kala duwan ee dowladaha xakameeya, runtii dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay, Kenyana ay qayb ka tahay, in maaragtay iyadoo la adeegsanayo arrintaasi Kenya international scaniska kala duwan lagu maxkamadeeyo, laga dacweeyo. Meelo badan dee looga dacwoon karaa jirta. Haddii ay suuragal weydo laba dal inay iyagu toos u wada hadlaan, channels kala duwan oo diblomaasiyadda la maraya jira. Marka arrintan kaleete ku saabsan faragelinta ama duqeymaha ciidamadu geysanayaan, waxaan isleeyahay marnaba sax ma ahan, mana la aqbali karo in ciidamo shisheeye inay yimaadaan iyagoo mandate aan sharci ahayn ku jooga inay duqeeyaan. Haddii ciidamada AMISOM ka tirsan yihiin, haddii heshiiska AMISOM ay waddanka ku joogto qodobada ku qoran wixii ka dhiman wax la dhammaystiro. Khaladaadkan tirada badanna waa soo noqdeen, waxay u baahan yihiin runtii si dhaba Xal laga gaaro.
xal laga gaaro. Waa tahay. Abtidoon, markaa eego dhankaaga, maantay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in ay soo celin doonaan ama ay dib u furi doonaan diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya iskaga kala goosha. Iyadu maxay kula tahay markaad eegto? Waana filayaa inaad akhrisay bayaankii wasaaraddu ay soo saartay.
Aad iyo aad. Runtii waa arrin wanaagsan weeye, waa tillaabo hore loo qaaday, laakiin ma aha tillaabo xalinaysa dhibaatadii meesha taallay. Soomaaliya laba dariiqa mid ayaa horta u furan. Horta international politicska waxaa jirta isfaragelintu dowladaha, khaasatan hadday yihiin maarata deris, isfaragelin way imaanaysaa oo danaa la iska leeyahay.
Wadamo waddanka kale danuhu ka leeyahay, isku xoog sheegashana waa jirtaa iyada lafteedu, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida xaggeeda ayaa problem weynu ka jiraa oo ah deganaansho la'aanta siyaasadeed. Soomaalida ayaa waxaa la rabaa inay arrimaheeda gudaha xallisato horta. Inta arrimaha Soomaalidu ay kala dhintaalan yihiin oo ay kala daadsan yihiin oo isqabqabsiga uu ka jiro, waa lagaa faa'iidaysanayaa dabcan. Waddanka kastee deriskaaga ah ama waddan kastoo dankaaleba waa ku soo faragelinaya, waana wax waa wixii Soomaaliya hadday maantay qolada dhibaataysa Kenya ahaan ay samayn lahayd unbay samaynayaan, ma aha wax cusub ma aha. Marka Soomaalida ayaa waxaa laga rabaa marka labada dariiqba inay qaado. Waa mida iyada gudaheeda ay iska xalliso oo meesha qaar ka mida Soomaalida ay shisheeyaha u cararayaan horta ay Soomaalidu isqanciso. Qodobka labaadna waa tan uu hadda aqoonyaha kula jooga macalinka uu ka hadlay ee ah maaragtay in diplomatic channelska la maro oo waxaan idaacadaha laysku marinayo iyo layska daayo. Laakiin anigu u malayn maayo wax fara badan inay ka bedelayso hadda diyaaradahan furnadan ee Kenya ay leedahay. Anigu ma aaminsana inay daacad ka tahay Kenya, sababtoo ah waxay ahayd dhowr bilood ka hor bay ahayd markii Soomaalidu xiriirkii diblomaasigaad soo celisay. Markaas ayaa waxay taagneed arrinta inay iyaga laftooda daacadnimadooda ay muujiyaan, laakiin hadda anigu ma u malaynaya inay daacad ka tahay waxa ay samaynayaan. Waa kolle waa un tilaabo siyaasadeed, tilaabo siyaasadeed oo iyaga maaragtay dantooda u arkayaan, laakiin ma la wada hadlay, ma laga wada xaajooday? Anigu ma maqal meel lagu wada xaajoodo Soomaalida iyo Kenyaatigu intay soo fadhiisteen ay ku wada xaajoodeen. Go'aanku ma yahay go'aan labada dhinac mataqaana bilateral ah ma yahay? Waa maya, waa waxa weeye waa unilateral, waa hal dhinac un ka socda. Marka waxyaabahaasoo dhani meesha ayay maaragtay yaalaan, mana u malaynaya inay wax weyn ay iska bedeli doonaan waqtiga dhow ilaa iyo Soomaalidu deganaansho siyaasadeed iyo deganaansho amni ay hesho, isnadiifiso, argagixisada la dagaalanto, lala wada dagaalamo oo aan la dhihin mataqaanaa kala qaybsanaanta laga baxo iyo ishorfadhiga laga baxo. Waxaad og tahay hadda doorashaa loo madlan yahay. Doorashadaas kadib waxaan anigu isleeyahay deganaansho ayaa dhici karaysa. Taas wey tan la rabo in xukuumaddii timaado ama tan hadday joogto iyo haddii tu kala timaadaba laga shaqeeyo qaabkii deganaansho siyaasadeed Soomaaliya. Markaas ayaa la wajihi karaa. Mar walbana waad ogaanaysaa cadowga guduhu waa ka khatar badan yahay cadowga dibadda. Waa in gudaha cadaawadda la aasaa, waa in nabad lagu soo dabaalaa, waa in Soomaaliya oo midaysan ay wajahdaa waddamada deriska ah iyo waddamada kaleba. Markaas ayaan codkeenuna xoog yeelan karaa, lagana maarmi karaa AMISOM. Soomaaliya ciidama sheego ma baahna. Dadka Soomaalida ah hadda Soomaaliya ayagoo dhan baa wada ciidan ah. Marka waxaa loo baahan yahay uun kalsooni in laysku qabo unbaa loo baahan yahay, la abuuro iyo dowladnimo iyo midnimo wada jira. Taas ayay tahay Soomaalidu inay aad uga shaqayso, ay kana miro dhaliso. Marka ayaa Kenya
Waa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadraac, telefishinka qaranka ayuuna kaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Muqdishona wuuna kaga imaanaya. Si guudna waxaynu kaga hadlaynaa dowladda Kenya ayaa maantay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ka dhawaajisay in ay duulimaadadii dalalka Soomaaliya iyo Kenya dib u fasaxday oo maalmihii lasoo dhaafay xayarnaa. Dowladda Soomaaliyana way soo dhaweysay. Si guud xiriirka labada dal ayaynu eegaynaa iyo waxyaabaha sababta oo ah inuu markastaba mugdi soo kala dhex galo iyo dhibaatada dowladda Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu dambeysay duqeymihii xaqdarada ah oo ay ku xasuuqday dadka Soomaaliyeed. Profesorka, markaynu eegno, doctor, markaynu eegno, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Kenya ku nool oo ganacsi iyo nolol kala duwan ku leh. Iyaga ee saameynta ay ku yeelatay maxaa ku qiyaasi kartaa xiriirku intuu xumaa? Haatanna sida u arkaan go'aanka ay dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ku sheegtay in ay dib loo furay labada diyaaradaha labada dal?
Runtii shaki ma lahan, dadka Soomaaliyeed kala duwan, amba Kenyan ha noqdaano amba Soomaalida halkaa degtay ganacsi ku samaysta ha noqdaane, saameyn aan wanaagsanayn buu ku yeeshay xiriirka ku nahay. Sababta waxaan ognahay ganacsiga ugu badan ee hadda Geeska Afrika Kenya waaye, saldhigna waxa waa ganacsigaas dadka Soomaalida. Marka waxayna toos ugu xiran yihiin dadka Soomaaliyeed halkan jooga, siyaabo kala duwan ha noqdaano, qaab ganacsi ha noqdaano, qaab caafimaad iyo familieska meesha degan laftikooda. Marka xirnaashaha hawada iyo diyaaraduhu ay xirnaayeen runtii waxay ku abuurtay cost fara badan. Waxaan ognahay waayihii ugu dambeeyey dadka xataa aadaya meelahaasi waddamo kalaa la maray, taasoo keentay in runtii de ay timaado in lacagihii lagu tegi jiray laftigeeda ay qaaliyoobaan, dadka caafimaadka u aadi jiray laftigooda inuu caqabad ay la qabsato. Marka dadka Soomaaliyeed ee jooga Kenya, waxaan isleeyahay xiriirkan in la soo celiyahay dadka aada u danaynaya waa iyaga, dadka saameynta dhow ay ku yeelanaysana waa iyaga. Wuxuu saameynaya ganacsigoodii, Kulamaa xiriirka labada dal oo sii xumaadana, dee waan ognahayo, waxaa laga yaabaa in laftiga dadka Soomaalida meesha jooga ay u noqdaan dadka hostelka runtii dee iyagu saameynta dhow ku yeesho, maadaama Soomaali yihiin, Soomaalinimadaas laftigooda iyaga loo ugaarsado, hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba khatar loo geliyo. Waxaan isleeyahay marka xataa dadka Soomaalida jooga Kenya laftigooda xiriirka tallaabada ay qaadaysana, waxaan isleeyahay keliya ma aha inay danaynayso inay xiriirka soo celiso, laakiin waxaa jira pressure gudaha ah oo Kenya haysta laftigeeda. Oo waxaan ognahay gobol dhan oo gobollada Kenya ka mid ah qaad buu soo saara, qaadkana meesha ugu badan la keeno waa Soomaaliya. Dadka halkaa ku noolaay way cabanayaan, dhaqaale xumaa la soo diristay. Budgetka Kenya laftigeeda waxaa qayb ka ah miisaaniyadda qayb badan oo loogu talagalay inay kasoo baxdo jaadki, jaadkina wuu istaagay. Taa marka waxay keenaysaa inuu pressure dowladda ku abuuran yahay, ganacsatadii kala duwanaay oo siyaabo kala duwan Soomaaliya ugu xiraay ama meelo kale ugu xiraan saameyn bay ku leedahay. Waxaan isleeyahay marka xiriirka labada dal ee go'ay, Soomaaliyana saameyn xun ku yeeshay, Kenya saameyn xun ku yeeshay, laakiin waxaa laga yaabaa saameynta oo Kenya ku leeyahay inay ka badan tahay tan Soomaalida.
Gunaanadka aynu taagannahay, Abtidoon, dhankaaga maxaa kusoo gabagabeynaysaa oo aada u aragtaa in sida ugu wanaagsan oo loo wanaajin karo xiriirka labada dal iyo si guud wixii fariina oo ku aadan dowladda Soomaaliya oo ah in dhibaateynta shacabka waxba aan galabsan ee ku haysa dowladda Kenya sida wax loogu qaban lahaa oo aad u marinaysaa hawada qof kasta oo ku daawanaysa?
Laba arrimoodba waa taaban lahaa. Horta waa mida sida uu hadda aqoonyahanku sheegay, kula jooga stuudiya kula fadhiya, Kenya lafteeda pressure fara badan baa haysta. Waxaad ogtahay diyaaradahoodii Muqdisho imaanayey meesha way ka baxeen. Dadki waxay maraan Addis Ababa la maraa hadda. Diyaaradihii Ethiopia ayaa ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo qaadkuna waa jira. Marka horta culaysku ayagu haystaa, laakiin anu kolley waxaan ku talin lahaa waa mida arrintan in diblomaasiyad lagu xalliyo, laga daayo idaacadaha waxa laysu marinayo. Ma aha caafimaad, ma aha caafimaad diblomaasiyadeed, ma aha in idaacadaha iyo waxa dowladaha ka dhexeeya bannaanka maaragta lasoo dhigo. Waa in diplomatic channelska, sidoo horeba u sheegnay, diplomatic channelska la maro, hoos loo xaliyo. Waddanka waddan aan waxa weeye xiriir taariikhiya leenahay weeye, waddanka keliya ee Bariga Africa aan sida tooska u wada ganacsanno weeye. Sidoo hadda uu sheegayna, ganacsatada Soomaaliya hanti badan oo Soomaaliya leedahay ay taallo, waa laysu baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waddanku noocaas xataa dad Soomaaliya oo waxaa jira reer Kenya ah oo qayb ka noqon kara sidii xiriirkan loo hagaajin lahaa. Way u sahlan tahay Soomaalida in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya la hagaajiyo. Xagga Soomaalida ayay u sahlan tahay, maaha nimankaas waa xilliga ay dad Soomaaliyeed oo reer Kenya ayaa meesha jooga, ayaga ayaa loo adeegsan karaa in xiriirka la hagaajiyo, in caqabadaha jira. Hadda waxaa jira arrinta badda oo Kenya ay rabaan in maxkamad laga soo celiyo, laakiin xilli la soo celiyo wayba dhaafto, go'aankeediiba hadda la sugaya. Kenya waa in lagu qanciyaa inaan taas wax laga hadla aysan ahayn, laakiin danaha labada dal lagu hadlo, si luuqad diblomaasi lagu hadlo, oo haddii ilaahay kale Soomaalida reer Kenya ah ee Kenya degan iyo Soomaalida reer Soomaaliya arrintii ka wada xaajado inay galaan, hoosna loo dhaqo, nimankan mataqaanaa xukuumadda haystana laga dhaadhiciyo inay tahay muhiim labada dalba u tahay in isku socodka ganacsiga ay shacabka dhibaato u keenaysee aysan ahayn maarata wax madaxda dhibaato u keenaya, laakiin shacabka ay dhib ku qabayaan, danna ay ugu jirto. Weliba waa sidoo hadda uu sheegayay aqoonyahanka kula fadhiya.
Injineer Axmed, waqtiga ayaa naga dhacaya. Waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo sida quruxda badan oo aad noogu soo koobtay. Doctor Aweys Sheekh Axmed, wax ka yar daqiiqad ayaa noo dhiman. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa oo ay kula tahay arrintan in lagu xalin karo iyo si guud wax baaq ama fariina oo ku aadan haddaad dirayso arrimahan xiriirka, maadaama aad tahay qof xiriirka caalamiga ku takhasusay ee darajo sarena ka wata?
Runtii anigu waxay ila tahay waxaa weeye waxa kaliya lagu xallin karo waa diplomatic journalistka. Labada dal dirisaan nahay, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo dirisa, ma kala guurayaan, masaalix badan baa inaga dhexaysa, waa isu baahannahay. Marka waxaan u baahannahay inaanu xiriirka diblomaasiyad waxa taagan lagu xalliyo. Issuega la xiriira arrimaha baddu wuxuu marayaa meel gabagaba, maxkamaduu yaallaa, maxkamadda go'aan ka gaari doonto. Arrimaha la xiriira ciidamada markasta wax duqeynayana, haddii ay AMISOM mandatekeeda ay ka baxsan yihiin, waa in la helaa journalist kala duwan oo African Unionka lagala macaamilo, wadamadan kala duwan ee ciidamada keenana dhibaatada ay geysanayaan looga xisaabtami karo, oo dowladda Soomaaliya ay hormuud ka tahay arrintaasna in wadahadal laga galo. Haddaysan AMISOM ka tirsanayn, waa in waddanka ay ka baxaan oo aysan mandatediisa ku joogay, waxay sharci waddanka ku joogaan sharci maaha. Marka waxaan isleeyahay Tan xiriirka diblomaasiyadeed go-an wuxuu u baahan yahay in general diblomaasiyadda lagu xaliyo. Wixii kaloo dee u baahan in si hoose looga hadlanay, waa sida channelka kaliya lagu xalin karo waa diblomaasiyadda. Uma baahna in media la marsiiyo, uma baahna dee in maalin kasta idaacadda un warqad faniinayso oo amba Kenya kasoo baxday ama Soomaaliya kasoo baxday, oo aadan garanayn mararka qaar baseka ay ku dhisanta, masaalada ay ka turjumayso aadan garanaynin. Waxaan isleeyahay marka arrintaasi waa arrin u baahan inaanu diplomatic journalist lagu xaliyo.
Mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeennii ayaynu intaasi ku hakinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Aweys Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Macadka Samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda oo stuudiyaha igula sugan. Guddoomiyaha, mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantay.
Sidoo kale Injineer Abtidoon oo isna ku sugan London, UK ayaan u mahad celinayaa oo Skype-ka igu jira. Abtidoon, oo ku mahadsan tahay waqtigaaga. Intaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijka Raadraaci. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.